Salaamullaahi calaykum, kulanto wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Goobjoog ee baraha bulshada oo markaas aan kaga hadalno hadalhaynta ugu weyn isbuuca ee baraha bulshada.
Barnaamijka Goobjoog iyo baraha bulshada isbuucan waxaan ku eegi doonaa dadka wax ku qora baraha bulshada, si gaar ah barta Facebook, kuwaas oo qofba mowduuc gaar ah oo diiradda saaro. Si gaar ah waxaan diiradda u saari doonaa gabar lagu magacaabo Farxiya Lama Filaan oo ka mid ah gabdhaha naadirka ah ee sida joogtada bulshada qoraal ula wadaago. Lama Filaan waxay ka hadashaa arrimaha qoyska iyo jaceylka. Baraheeda Facebook iyo Twitter ayay si joogtaa bulshada ugu gudbisaa qoraallo kala duwan sida guurka, haasaawaha, raaxada, khiyaanada, daacadnimada, farxadda, murugada iyo arrimo kale oo saldhig u ah xasilinta qalbiyada mucaashaqiinta. Dadyow badan oo ku xidhan baraheeda ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyo qoraalada ay soo gudbiso. Kuwa waa ay soo dhoweeyaan oo casharo joogto ah ayay ka qaataan maalin walba, kuwo kalena waa ay naqdiyaan oo way kasoo horjeestaan, laakiin ma badna marka loo fiiriyo kuwa kale. Lama Filaan ragga ayay taageero badan ka heshaa, sababtoo ah waxay si toos ah u sheegtaa in ragga afar xaas in ay guursadaan ay tahay wax wanaagsan oo ay taageersan tahay. Waana aragti inta badan dumarka aysan ku dhiira karin marka loo eego dabeecadahooda la xiriira masiirkooda badan awgiis. Haatan waxaad daawanaysaan qaar ka mid a qoraaladii ay ku daabacday baraheeda bulshada, gaar ahaan kuwii ugu xiisaha badnaa. Haddaba si aan wax badan uga ogaano sababta keenta in ay si joogto ah ay u daabacdo qoraallo la xiriira arrimaha qoyska jacaylka, waxaan wareysanaynaa Farxiya Lama Filaan.
Lama Filaan, soo dhawow.
Aad waa mahadsantahay walaal, waa dhawahay.
Ay kusoo dhawow Goobjoog TV. Bal waxaad warbixin naga siisaa sababta kugu dhalisay in aad social media ku qorto arrimaha la xiriiro jacaylka iyo weliba markaasi qoysaska.
Aad waa mahadsan tahay TV Goobjoogna waa uga mahad celinaya fursaddan qaaliga iyo martisoorkaba. Intaa kadib, in baraha bulshada wax lagu qoro waxaa ka horeyso in qofku isaga waxyaaba uu jecel yahay ay jiraan. Dabcan dad badan oo kala duwan baa baraha bulshada adeegsada oo waxyaabo kala duwan kusoo qora. Si gaara aniga shakhsiyan waxaan doorbiday inaan inta badan uga faaloodo arrimaha jacaylka, xiriirada iyo qoyska. Sababaha ugu waaweyn aan u doorbidana waxay tahay, waa midda koowaad ee shakhsiyan anaa ka helo oo xiiseeyo oo waxaan u isticmaalaa dooqayga iyo rabitaankayga. Waa midda labaad ee waxaan aaminsanahay inaan wax badan uga bedelo dhaqamada, gaar ahaan dhaqanka Soomaaliyeed, qaar qalafsanaanta ay ku jirto, qaarna yacni nolosha jacaylka iyo farxadda iyo marxabeynta iyo soo dhaweynta iyo kalgacalka leh ay ka indhasaaban yihiin. Sidaa la'aanteed waxaan aad u doorbiday in yacni dhaqankeena yara ad adag aan ka mid noqdo dadka saameynta ku yeeshay dhanka wanaagsan ee jacaylka ah u roga. Facebook 15-kii baan kusoo biiray. Shantaas sano, muddada shantaas sano ah, waxaan arrimaha ahayn ugama faalloodo. Dabcan waayihii ugu dambeysana dhanka Twitterka ayaan wax kusoo qoray. Twitterka badi su-aalaha layga weydiinaya waxay ahayd: meeshan waa goob siyaasadeed, waa maxay jacaylkani arrimahana la timid? Waxaan aaminsanaa baahi ka jirtay inay ahayd oo runtii aniga dabcan kaalintii iiga aadaneyd baraha aan isticmaalayo ee ugu horeysay inaan bulshadeeda wax wanaagsan ugu soo gudbiyo amaba aan kula hadlo dadka maaragtay si gaara qalbiyadooda ayaan aada u jeclaystay. Dhakhaatiirtu inta badan waxay ka shaqeysaa inay ay lafaha iyo maskaxda iyo yacni cudurrada ay daaweeyaan. Anna waxaan isku hoolay inaan qalbiyada dabiib u noqdo.
Dadka qalbiyadooda inay isku soo dhawaadaan.
Aada u weyn.
Qoraallo kala duwanaa sameysaa. Inta badan dadka sibay u arkaan, macnaha siyaabo kala duwan ayay qoraalada ugu falceliyaan. Inta badan qoraallo wax soo dhigtaa dadka qaar isku dhiirigelin, aysan markaas ku dhiirigelin, sida gabdhaho kale inaa macnaha ay dhahaan ninaan rabnaa oo kale. Dadka falcelintooda sidee u aragtaa? Seesa maxaase kala kulantaa, qaab noocee ugu falceliyaan arrintaas?
Runtii waa su-aal aada u muhiima. Caqabado runtii aan xisaab lahayn baan kala kulmaa, rag ha ahaadaan, dumar ha ahaadaan. Dadka qaar shakhsiyan bay igu weeraraan oo way dacaayadeeyaan oo hadallo runtii aan munaasab ahayn aan igu soo bixin bay igu yiraahdaan. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxa weeye aniga yacni haddii aan dadka warkooda ku shaqeynayo ama aan yani wax dad i yiraahdeen aan wax ku joojinayo, muddada intaas la egba yani waxba maan qoreen ama yani hankayga waa horu baabi'i lahaa. Waxaan aaminsanahay waxa aniga aan sameynayo inay yihiin wax sax ah. Yani bini aadan aan ahay oo mararka qaar qaladaad waan geli karaa oo waxyaabo waxaa jiro oo aanan yani si ula kaca iyadoo iga ahayn kama iga dhici karo.
Oo dhaqanka iyo waxyaabaha qaar ku xadgudbi karo, laakiin ilaa xad waxa markaan u eego jawaab celinta dadka, haddii yani dhanka qaladka u badato, isla marka waxaan ku dadaalaa inaan waxaa ka guuro ama maaragtay aan ka saaro. Sababtana waxa weeye, yani mar walbo dadka aad la falgelaysid waa dareemi kartaa falcelinadooda iyo yani waxa ka soo baxaya. Waxaan aan sameynayn waxaan aaminsanahay inaan aniga bulsho ku badbaadinayo, dhaqankeena wax badan aan uga bedelayo. Gabadhu inay dareenkeeda ka hadasho iyo rabitaankeeda iyo sida nolosha ayada u aragto ay ka hadasho, marka laga soo tago wax wanaagsan oo caadi ah inay aniga ila tahay, waxaan aaminsanahay inay dad kalena weliba badbaado u tahay. Oo yani inta badan tusaale waxaan ka hadlaa gabdhuhu kale marka ay wax jeclaadaan, cudur waxaa jiro la yiraahdo jacaylka aamusan oo hablaha si gaara ugu dhaco.
Oo iska aamusan.
Yani in muddo ah inay la aamusnaadaan oo ay qarsadaan dhibkooda ama waxyaabo xanuunaada soo gaaro ay qarsadaan. Inkastoo aniga waxyaabaha foosha xun in lasoo bandhigo aan aaminsanayn, oo yani ilaa xad waxaan ku jiraa dadka baraha bulshada waxyaabaha aan wanaagsanayn markii lagu soo gudbiyo ka gaabsada, ee aanan weliba xataa aragtiyaad aanan ka dhiban. Haddana waxa wanaagsan ee aan u arkay markaa in yani qofkana niyadiisa ay ku xasilayso, dhaqanka jiro ama ciladaha jirana in lagu daaweyn karo, waa soo bandhigaa. Dhanka kale, nolosheena waa nolol iska dabcan miig ah bay u badnayd, oo dadku dad reer guuraa ah waan iska ahayn Soomaalideena markii loo eego. Dhaqan ad adagoo qalafsan dee gabadhu aysan sheegan karin rabitaankeeda ama sida iyada ay wax u rabto, nolosha ay jeceshahay, dooqeeda, waxyaabaha dareen ahaan ay xiiseynayso inaysan sheegan karin. Yani wiilka tusaale iska dhaaf xiriirka, xataa midkay nolosha la qaybsatay ee saygeeda ah aysan u bandhigan karin baahiyaadkeeda ama waxyaabaha ay danaynayso. Ayaan runtii waxaan jeclaystay inaan maaragtay aniga noqdo tusaale, aan noqdo maaragtay aan iraahdo gabdhaha rabitaanadiina saa wax u rabtaan u sheegta. Dhanka kale ragga wax badan waxaa jiro, inta badan waxaa lagu xantaa dhanka ragga inaan difaaco. Waxaa saa u leeyahana waxa weeye, badi igama ahan inaa yani qareen rageed inaa ahay ama halkaa u doodo maaha, laakiin waxyaabo badan waxaa jiro ragga ay ku wanaagsan yihiin. Markii qalad la sheegaayo ama dhibaato la sheegaayo, waa in dheeftana dabcan la raaciyaa. Raggeena waxyaabo badan ay ku wanaagsan yihiin oo ay xaq u leeyihiin oo ay mudan yihiin oo ay ku sharfan yihiin ayaa jiro. Waxyaabahaas in la bandhigo. Markaan leeyahay gabadha wiilka nolosha la qaybsanaysa saas ha u sameyso, kan ha u yeesho, waxaan aaminsanahay nolosha qoyskaas inay ku qurux badnaanayso, wax badan isku bedeleyso. Dabcan xiriirada markii la joogana waan ka hadlaa rag iyo dumarba, oo tusaale waxaan iraahdaa yaa lays qiyaamin, yaa been laysku sheegin, yaa waqtiga layska lumin. Ragga waa canaanta, dumarkana sidoo kale. Ani waxaan aaminsanahay inaan dhexdhexaad ahay oo dadkaas aan u dhexeeyo, wax badanna maaragtay aan ka hadlo.
Haye.
Dhanka ragga waxa laigu eexanayaan waxa weeye boogo ayaan maaragtay isku dayaa inaan qolofta ka qaado oo aan sheego dacarta iyo dhibaatada jirto, si ugu dambeyn xal waara loo gaaro.
Haye.
Runtii dad badan oo taladeyda iyo aragtideyda qaato, noloshooda wax uga bedelo, iigu hambalyeeyo way jiraan. Dad dhanka kale iga arko si qalabsan iila dhaqmana way jiraan. Isku soo wada duuba, inta wanaagsan baa walaalnahay.
Waa tahay. Dadka qaar qoraaladaada waxay iskaga arkaan madadaalo iyo entertainment, inaysan wax saas u qaadan ayaa laga yaabaa. Adigu ma aaminsan tahay midaas? Sidees u aragtaa?
Waa sax oo horta qoraal walbo lasoo gudbiyo qof walba aragti buu ka qaadaa. Sida Ilaahay dadka aragtida ugu kala duway ayaa fahankana dabcan ama garashada loogu kala duwan yahay. Yacni dad si qaldan u fahmo way jiraan oo qaarkood uba arka xataa waxaa inaan aniga nafteeda uga hadlayo, aniga tusaale inaan baahiteyda aan ku bandhigayo. Dadka qaar baa u arko luuqa inta igala soo hadlo waxyaabaha qaar dhaho, haddaad nin u baahan tahay maa nin gaara la xiriirtay, maxaa u calaacalaysaa, maxaa u cabaadaysaa, dad baa isoo yiraahdo.
Haye. Haye.
Laakiin saan kuu sheegay, aniga waxaan aaminsanahay inaan dadka u wada hadlayo.
Mm.
Maybe mararka qaar yani way dhici kartaa inaan aniga rabitaankayga ku dhex daro oo meesha ay ka dhex muuqato, waa suurtagal, oo laftirkayga baahiyaad iyo rabitaan aan leeyahay. Laakiin wax meesha ku jiro waxaa weeye, inta badan waxaan isku dayaa xaaladaha jiro inaan si maaragtay caadi ah oo la fahmi karo, oo waxaa la yihahdaa dad walba luuqadooda lagula hadlaa. Maadaama marka dhalinyaradii aan ka mid ahay, waxaan isku dayaa inaan luuqadda dhalinyarada ama afka dhalinyarada aan ku hadlo oo iskula fahmo. Mararka qaar si kaftan ah baan ereyada qaar ama hadallada qaar aan usoo gudbiyaa, anoo yani samayn karo inaan si adag oo yani dad badan aysan fahmi karin aan u hadli karo, oo yani ilaa xad aan aaminsanahay inaan afkayga wax badan ka fahansanahay oo aan dhankaa u adeegsan karo. Haddana waxaan door bidaa si maaragtay dadku mararka qaar xataa u arkaan waxaan yani wax la fahmi karo, si fudud loo fahmi karo inay tahay, inaan si kaftan ahaan ugu gudbiyo.
Mm.
Mararka qaarna si madadaalo ah waan u isticmaalo. Yani waxaa la yidhaha reer magaal kaftan buu hawshiisa ku dhamaystaa.
Haye.
Yani ilaa xad aan dhankaas maaragtay wax qurxoon ku dabaqo ama aan ka tuso.
Mm. Qoraaladaada inta badan, qoraalada aad sameysid, inta badan raggaa ku taageerta. Saa hore uga dhawaajisa, waxaa dhahdaa boogo ayaa markaas rabaa inaan qolofta ka qaado. Waxaana inta badan sheegtaa in aad u ololeyso raggu inay Afarna guursadaan, saddex guursadaan, laba guursadaan oo aad taageersan tahay. Dumarkana inta badan arrinkaas si kale u arkaan. Maxaa kugu dhaliyay inaad dhahdid afar rag ka guursan ha laga leexdo? Sababta ka dambeyso, adigoo markaasi dumarka kamid ah, dumarkana la ogyahay inay dhinacaas aan laga marin, maxay tahay sababta iyo sirta ka dambeyso?
Waa mahadsantaha. Runtii waa su-aal aada u adag waaye. Maseerka marka laga hadlayo ama dareenkan damiirta qoseeya, yani wax laga siman waaye rag iyo dumarba, si gaara dumarkaba ha loo eexiyo. Laftirkeyga yani bilaa maseer maahay oo damiirta way igu dhex nooshahay, laakiin waxaan ka hadlaya waxa weeye waxaan rabaa waxaan wax caadi in laga dhigo, yani raggu inay guursadaan oo afar guursadaan, saddex guursadaan, laba guursadaan waa aayad Ilaahay, yani qof dafiri kara ama diidi kara maaha. Laakiin dhanka kale yani si quman oo qurux badan oo wanaagsan oo sharaf ah in loo wajaha waa qabaa. Aniga ma qabo in yani waxyaaba maalayacniga dee waayii u dambeeya xataa baraha bulshada qabsaday oo kale, yani in dumarka damiirtooda iyo dhaqankoodii iyo sharaftoodii iyo wanaagoodii iyo dadnimadoodii lagu ciyaaro, aragti aan ma qabo, mana soo jeedinayo. Dhanka kale dumarku ma qabo inay yani xaq Ilaahay ragga u baneeyay inay ayagana dudsiiyaan oo ay u dagaalamaan. Waxa wax maaragtay hadhow haddii ay gar u dhigatay aysan gar ku helaynin ma qabo. Waxaan qabaa haddii ninka awoodiisa iyo raganimadiisa iyo tabartiisa ay yani u gaarsiisan tahay ama maaragtay awoodi karo, dee ha guursado, laakiin ha u maro wadada saxda iyo weyga Ilaahay ugu talagalay inuu u maro ayaa qurux badan. Gabadhahana markaan waxaan leeyahay yani damiirtooda inay cishtaan, oo gabdho badan baa yani waxaa laga yaabaa in ninka markuu naag kala guursado yani gurigoodii hore ay burburiyaan, caruurtoodii dayacaan, mustaqbalkoodii, noloshoodii ay halkaan ku burburiyaan. Marka waxyaabaha aniga shaqsiyan mararka qaar aan isweydiiyo waxa waaye, haddiiba micnaha aniga waxaan raadinaya waa nolol, noloshii aan yani qofkan haddaan ku haysto isaga, haddii uu doorbido inuu nolol kala samaysto, maxaa keenaya in aniga nolosheeda aan burburiyo? Waa inaan nolosheeda hore usii wadaa. Yani waxyaaba aan ii wanaagsaneyn hadduu qofkaa ku dhaqmayo, yani si xaq ah inaan ugala dagaalamo. Marka gabdhaha waxaa ihahdaa xaqayna u dagaalama, laakiin xaq kale oo eedan lahayn waxba qoorta ha surarina, hana isku mashquulin.
Suuq xanaa ku jirta, waxaa la leeyahay social media waxaa kusoo badanaya rag iyo dumar aanba nolol ogeynba oo aan guursan, oo markaasi noloshii inta soo aqriyaan ama si theory ah oo wax practical aan haysan. Marka dadku waxay leeyihiin Farxiyo Lama Filaan in badan waxay qortaa dadka laxmaan, adigu qaybtay uga jirtaa?
Waa mahadsan tahay. Waa saxoo waxaa la fulay xantiis ma mooga.
Haye.
Dabcan anigana waxyaabaha laga sheegayo wax si toosa la ii dhaho iyo wax si dadban la ii dhaha intaba way isugu jiraan. Aragti ahaan labaan aaminsanahay. Dabcan qofka markuu arrimahan ka hadlayo laba midood waaye, ama saddexba iska dheh. Waa mid horta inuu nolosha ku dhex jiro oo haysto barwaaqada iyo nimcadan iyo wanaaggan uu ka sheekeynayo uu fahansan yahay, waa sida layska wada malaysanayo mogtahay. Waa midda labaade inuu yahay qof wax baaray oo yacni daraaseeyey oo fahmay oo wax badan badan nolosha ka og. Yani qofka markuu wax baaro mararka qaar wuxuu ka khibrad badan yahay ama ka cilmi badan yahay qofka nolosha ku dhex jiro. Waxaa laga yaabaa qofka nolosha ku dhex jiro waxyaabo badan uusan fahansaneen qofka inuu fahansan yahay. Waa midda saddexaade, waxaa jiri karta in yani qofka nolol hore uu soo maray oo uu soo guursaday, uu fahansan yahay qaladaad bale dabcan laga galay ama uu geystay isaga, ama yacni noloshiisii hore wax badan uu ka bartay. So marka saddexdaa wado un yani buu dabcan qofka maaragtay wax ku baari karaa ama maaragtay uu ku ogaan karaa. So aniga saddexdaba midkood un baan ku jiraayo. Waxaan isleeyahay badidee dadka ii dhadhowna nolosheeda iyo way ka warqabaan Yani qofka ahaa shakhsiyadeeda.
Waa ogyihiin.
Caadi ahaana bulshaduna dee horta way iska yani waa waxaa la yidhahdaa waa isku indha ku garaad waayo wax markaas u muuqdo.
Marka Carabta waxay dhahaan alcaaqil yafham bil ishaara ay dhahaan.
ayay Alcaqli
Caaqilku ma ishaaro wax ku fahmi karan. Marka waa iska caddahayo hadalkaada qofku wax fahmayo hore ku fahmay. Waqti waa nagu dhacay. Waxaan rabaa hal daqiiqo wax ka yar inaad kusoo koobtid dhegeystayaasha waxa u sheegaysa.
Aad u weyn.
Waa hal daqiiqo wax ka yar, waqtigan oo nahaya.
Aad u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay mar kastana aan jeclahay furinteeda inaan ku afmeero ama aan ku gabgabeeyo, waxa ugu wanaagsan ee la ilaashado waa qalbi, qalbiyada in la ilaaliyo, jacaylkana ciyaarta laga daayo.
Aad baa umahadsan tahay Farxiya, qaabka wanaagsan oo barnaamijka waqtigaaga waan kaaga mahad celinaynaa. Daawadayaal, intaasaan jecelnahay inaan kusoo gabagabayno barnaamijka Goobjoog ee baraha bulshada ka daawanaysan TV-ga qeybtiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka Farxiya Lama Filan ee asbuuca martooga ahayd, anigoo Liibaan Cabdi Warsame ayaa idiin soo saaray, halkan kala socodsiinayay. Barnaamijkan kan xiga intaan kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo, jacaylku ha guuleysta.